Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa joojinaysa gargaarka bini'aadanimo ee la gaadhsiiyo dadka ay saameeyaan abaaraha, colaadaha iyo fatahaaduhu, iyadoo kaalmadani aanay soo geli doonin Soomaaliya xilliga ay soo go'aan dalagyada kala duwan ee beeruhu, sida uu sheegay wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirka oo ka jawaabayay su'aale ay dadweynuhu weydiinayeen isagoo ka qaybgelayay barnaamij ka baxayay telefishanka dowladda ee magaciisa loo soo gaabiyo SNTV ayaa waxa uu sheegay in walaaca ay qabaan ay la wadaageen hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale bixiya raashinka gargaarka, isla markaasina gacanta lagu hayo siyaasaddii lagu fulin lahaa go'aanka dowladda. Waxa uu sheegay in hay'aduhu arrintaasi ay og yihiin, bulshadana ay hadda la wadaagayaan, isagoo intaasi ku daray in dhulka laga saaray kooxaha Islaamiyiinta wax laga beeri doono si shacabku ay uga baxaan baahida cunno yaraantee jirta. Dhulka laga qabsaday kooxda Al-Shabaab ee ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan ayaa waxa ku yimi isbeddello nolosha kadib markii la hirgeliyey adeegyo ay waxbarashadu ka mid tahay, sida uu sheegay wasiir Maareeye. Deegaanada kala duwan ee Soomaalida ayaa hela gargaarka bini'aadanimo ay bixiyaan hay'adaha caalamiga xilliga beeruhu ay soo go'aan, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in raashinkani gargaarka uu yahay mid lagula dagaalamayo wax soo saarka gudaha. Arrintani walaaca laga qabaana waa mid isa soo taraysay sannadihii u dambeeyey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.